Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtaan, aad baad u salaamantihiin. Salaan kadib, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Gabadha Soomaaliyeed ee inta badan golaha deegaanka ee Mareykanka laga soo doortay, Ilhaan Cumar, ayaa mar saddexaad loo doortay xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Waxaa la tartamaysa Cicely Davis oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo u muuqda inuu hanan doono aqlabiyadda golaha wakiilada ee Mareykanka, iyadoo uu loolan xoogan ka taagan yahay helitaanka aqlabiyadda golaha Senatka. Waxay Ilhaan Cumar heshay 70% codadkii laga dhiibtay degmada ay ka tartamaysay. Doorashadan xilliga dhexe ee Mareykanka ayaa muhiim u ah siyaasadaha Aqalka Cad, oo haddii xisbiga Dimuquraadiga uu lumiyo aqlabiyadda mid ka mid ah golayaasha sharci dejinta, waxaa ku adkaan doonaa Madaxweyne Biden inuu gaaro go'aano masiiri ah. Maxay Ilhaan Cumar ka tiri guusheeda? Ilhaan Cumar ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan tahay in mar saddexaad ay xilka ku guuleysato. "Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulilah, waa guul kale oo Ilaahay uu noo soo dhiciyey. Waxaan rajeynayaa dadka kale ee walaalaheen ee tartamaya inay guuleystaan," ayay tiri Ilhaan. Ilhaan ayaa dhanka kale rajo ka muujisay in xisbiga Dimuquraadiga uu kusoo bixi doono aqlabiyadda labada aqal. "Waxaan filanaynaa in labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare gacanta Dimuquraadiga ay ku jiraan, insha Allah. Waan arki doonaa saacadaha soo socda meesha ay ku dhammaan doonaan," ayay intaa ku dartay. Ilhaan Cumar ayaa farta ku fiiqday in haddii xisbigooda Dimuquraadiga uu ku guuleysto aqlabiyadda labada aqal, ay waxyaabo badan ka qaban doonaan arrimaha socdaalka iyo guryaha. "Waxyaabo badan ayaan qaban doonaa, sida socdaalka ayaan rabnaa inaan isbeddel ku samayno dadka. Sida ay og yihiin, 4 sano ee uu Trump joogay dhanka socdaalka dhaawac weyn ayuu gaarsiiyey dadkii rabay inay dadka keensadaan, dadkii rabay in ay muwaadiniin noqdaan, ayay tiri Xildhibaan Ilhaan Cumar. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa xustay in labadii sano ee lasoo dhaafay xisbiga Dimuquraadiga ku adkaad in ay meel mariyaan isbedeladii loo baahnaa. "Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan ka shaqeynaynay inaan isbedel ku sameyna, laakiin waxyaabo badan ayaa nagu adkaada, sababtoo ah aqalka hoose saddex qof ayaan ku sarreynay, aqalka sarena aqlabiyad fiican ma aanan haysan. Marka insha Allah haddii lambarada sida aan rabnaa ay noqdaan, waxyaabo badan ayaan u soo dhicin karnaa dadka aan matalno, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa dhanka kale bogaadisay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota iyo sida ay u garab istaageen xisbiga Dimuquraadiga. "Waxaan rabaa maanta Minnesota doorashada ka dhacday in tusaale ay u noqoto walaalaheen Soomaalida qaarkood oo marka hadlayay in Jamhuuriga loo codeeyo. Dadkan ma aha dad annaga wax noo tari karo ama aan ku tashan karno. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa Soomaalida aqliga lahayd oo si geesinimo leh u aamintay inaan nahay dad la garab istaagi karo, annagana naga garab istaagay, ayay tiri Xildhibaan Ilhaan Cumar. Waa tuma Ilhaan Cumar? Ilhaan waxay ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee Koongareeska bishii Nofembar 2016-kii, iyadoo noqotay mid ka mid ah labada hablood ee Muslimka ah ee ugu horeeyay abid oo loo doortay aqalka Koongareeska wadankaasi Mareykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore yimid Mareykanka iyagoo qaxooti ah, waxayna noqotay haweeneydii ugu horeysay oo xildhibaan ka noqota Koongareeska iyadoo xiran xijaab. Waxay hore loogu eedeeyay falal Yuhuud nacayb ah kadib markii ay ka hadashay Israa'iil iyo kooxaha u ololeeyo dalkaasi. Waxaa xitaa dhaliilay xubno ka tirsan xisbigeeda Dimuquraadiga, kadibna raaligelin ayay ka bixisay, waxayna sheegtay inay qaadatay dhaleecaynta, casharna ay ka baratay. Ilhaan ayaa sidoo kale ka hadashay falalka Islaam nacaybka ah ee lagula kaco Muslimiinta xilli ay ka falcelinaysay hadal uu soo qoray xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, isaga oo ku odhajiyey sawir muujinaya.
Daarihii Twin Towers ee gubanaya. Booliska ayaa ku xiray nin 55 jir ah gobolka New York kadib markii lagu eedeeyey inuu xafiiskeeda ku dhejiyey sawir loogu handadayo dil, kaas oo uu ku sheegay inay tahay argagixiso. Dhanka kale, wararka inooga imaanaya gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda gobolka Galgaduud. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guulo ka gaareen dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Wabxo iyo tuulooyinka u dhow. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta Wabxo oo ah magaalo ay 15 sano ka badan maamulayeen xoogaga Al-Shabaab. Ciidanka muddo hal saac ka hor waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalka uu ka socday, ayuu yiri afhayeenka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ay tuulooyin kale oo hoostaga deegaankaasi sida Warxoolo, Wargabiley iyo Ceel Gorof. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha ka dhashay dagaaladaas, balse wuxuu tilmaamay inay dib ka shaacin doonaan. Ciidanku howlgalkaas uu shalay sameeyey wixii khasaare ah oo dambe dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaan, ayuu mar kale sii raacay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana deegaanada soo galay gacanta dowladda ay dhacaan inta u dhexaysa degmooyinka Ceelbuur iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa khawaarija kala wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo muddo 15 sano ah ay shacabka ku dhibaateyn jireen argagixisada. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka xoogga ay sidoo kale la wareegeen deegaanada Warxoole. Inta badan kooxdani waxaa lagala wareegayaa meelihii inta badan ay ka tilin jireen in muddooyin ah, iyagoona aad dadka u dhibaateyn jireen.